Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliduna ay weerarkaasi ka qayb qaateen, waxaana uu ka dhacay meel u dhow degmada Saakow oo magaalada Muqdisho dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan.
Aan ku bilowno sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo oo sheegay in weerar cirka ah oo isagu u fasaxay lagu qaaday maantay oo Axada aroortii hore saldhig la sheegay Shabaabku inuu ku lahaa gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka lafteedu war ay ka soo saartay Washingtonna waa ay xaqiijisay weerarkii saakay oo ka dhacay, baa layidhi, meel u dhow degmada Saakow, oo la sheegay in halkaasi xarun tababar oo Shabaab ay ku tiilay oo la yidhi waaba la burburiyey xaruntii. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa mar sii horreysay aan wax ka weydiiyey weerarkii maanta.
Cabdinuur, war ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu amray saakay aroortii hore weerar xagga cirka ah oo lagu qaado xero tababar oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel ku dhow magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana lagu burburiyey talis ay lahaayeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay tani wiiqi doonto awoodda Al-Shabaab ay ku weerari karto ama weerara uga fulin karto gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon ayaa xaqiijisay in weerarka cirka ah ay ka fulisay Soomaaliya, gaar ahaan meel qiyaastii Muqdisho u jirta 185 mayl dhinaca Koonfur Galbeed. Pentagonkuna goordhoweed ayay weerarkaasi xaqiijisay, laakiin ilaa hadda, Cabdinuur, cid si rasmiya uga hadashay khasaaraha weerarkaasi uu dhaliyay ma jirto.
Wararka hadda ilaa iyo hadda soo baxaya, Ibrahim, ma aysan cayimin khasaaraha tiri waa tahay haddii dhimasho iyo dhaawac ama burbur uu jiro, laakiin meesha la leeyahay waa la weeraray ma xarunba, ma xero tababarba, ma hubbaa u yaalay? Wax war iyada ma laga haya?
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xarunta madaxtooyada, waxaa la sheegay inay ahayd xero tababar oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen meel ku dhow Saakow. Xiriiro aan la sameeyey magaalada Saakow dadka jooga intoodaba waxay ii sheegeen inaanay maqal wax duqayna, laakiin markaad eegto sida warku u qoran yahay, maadaama aanay ahayn magaalada gudaheeda meesha weerarku ka dhacay ama meelaha ku dhow, waxaad dareemi kartaa in dadku aanay war badan ka heli karin aagaasi. Marka warku wuu cad yahay sida dowladdu sheegayso, waxaa la weeraray xarun tababar oo ay lahaayeen Al-Shabaab, waxayna leeyihiin weerarkaas waa lagu guuleystay. Sidaasoo kale Maraykankuna wuxuu caddaynaya inuu koonfurta Soomaaliya weerar ka geystay. Marka ilaa hadda, Cabdinuur, war madax bannaan oo arrintaasi ku saabsan ma hayno.
Waa tahay, saa waa Shabaab iyagu wax warama ka soo saareen? Waayo iyaga waxaa laleeyahay wararka qaarkood in saraakiil sarsare looga dilay weerarkan cirka.
Ilaa hadda war rasmiya oo kasoo baxay Al-Shabaab ma jiro. Markaad egto haddiiba weerarkaasi jiro inuu ka dhacay Jubbada Dhexe iyo sidaasoo kale khasaare ka dhashay. Marka waa sugi doonaa warka Al-Shabaab ee arrintan ku saabsan. Horey weerarada noocan oo kale ah koonfurta iyo bartamahaba way uga dhaceen, Cabdinuur, laakiin waxaad moodaa in maalmo kadib uu khasaaruhu soo baxo ama weerarkaasi xaqiijintiisa ugu dambeysa ay soo baxdo.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ayaa Facebook iyaga kaga soo hadlay weerarkaasi Shabaabka. Waxaa ka mid a Baari Cabdiweli oo jooga magaalada Garowe. Wuxuu yidhi saldhiggii Shabaab ee maanta dambaska laga dhigay waa aan soo dhoweynaya marka hore, balse dowladda waxaan odhan lahaa, buu yidhi, howlgallada ha la sii wado, intaas yaan looga harin. Cabdulaahi Sheekh Cumar oo jooga magaalada Muqdishona wuxuu yidhi duqayn waxaan maqli jirnay, buu yidhi, toddobaadii ka socota gobolka Gedo oo la dhihi jiray saldhigyaa la baabi'iyey ama la burburiyey, waxaan dilnay saraakiil Shabaaba.